Munaasabadda xil wareejinta wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Brofesor Cismaan Abukar Dubbe, oo uu ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa gelinkii dambe ee Isniintii maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee warfaafinta Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilka wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu wasaaradda joogay.
Warfaafin, dhaqan iyo dalxiis. Haddaan soo khulaaseeyo saddexdaa gacmoodba, si weyn ayaanu halkii sano iyo barkii aan joognay wax uga qabanay, marka laga fiiriyo qaab dhismeedka maamul ee ay leeyihiin, marka laga fiiriyo siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan, marka laga fiiriyo shaqaalaha iyo horumarintiisa iyo in la dhiso capacity-ga shaqaalaha, iyo marka laga fiiriyo xafiisyada iyo agaabka ay ku shaqeeyaan. Mid walba afartaa aag ayaanu si adag uga dhisnay muddadii.
Geesta kale, wasiirka cusub ee xilka la wareegay, Brofesor Cismaan Abukar Dubbe, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda.
Halkan igama fura hadal badani, waxaa un iga furan mahadnaq iyo ajiibis inaan ajiibay xilkii uu ii magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inaan u adeego dalka iyo dadka, uguna adeego si daacada ee aan u dhaartay. Intaasaa ugu muhiimsan. Arrinta waanu ku dari karaa waxa weeye, waxaad moodaa in la aqbalay bahashiyo roob baa meeluu ka yimi. Marka waan la kowsanay, dowladdu waa dowladdii Rooble. Hal arrinuun baan isleeyahay waa tilmaami karaysaa, oo ah inaan appreciate gareeyo ama qiro wasaaraddan iyo qiimaha ay qaranka ugu fadhido. Warbaahintu sida askarigu furanta u taagan yahay ayuu isaguna afka ugu difaacayaa dalka iyo dadka. Waxaan ka aaminsanahay Daljirka Dahsoon, waxaan ka aaminsanahay nafti hure, waxaan ka aaminsanahay nafti hurto, waxaan ka aaminsanahay howlwadeen 24 hours, sidii wasiirku sheegay, 24-ka saacadood, habeenkii, subaxdii, galabtii, meel intaa laga shaqeeyo ciidanka mooyaane. Wasaarad kale oo 24 saacadood laga shaqeeyo ama howl kale oo qaran oo aan ahayn warbaahinta iyo ciidamada ma jirto. Waxaan kaloo arkayaa duruufaha aa ku soo shaqayseen wakhtiga dheer ee aa u soo samirteen. Waa ogtiin maanta dowladnimadeenna way soo xoogaysanaysaa, aad bay u soo xoogaysanaysaa. Waxaan aad u rajayn doonaa in la qiri doono doorkii aad soo qaadateen. Anigu wax kale ka shaqayn maayo, waxaan ka shaqaynayaa sidii aan idiin xoojin lahaa, idinka mid noqon lahaa. Weriyaan ahaan jiray laftaydii oo dhibaatada waan aqaanaa.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo hadal kooban ka jeediyey xil wareejinta, ayaa tilmaamay in hogaaminta Madaxweyne Farmaajo ay horseeday horumar ballaaran oo ay ku tallaabsadeen wasaaradaha dalku.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu u gartay brofesor cilmigu biyo dhigay in wasaaradda loo dhiibo Brofesor Cismaan Abukar, suxufi ah, aqoon-yahan ah, khabiir ah siyaasadeed, macallin ah, bare ah, intoo dhanba koobsaday. In xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo dardargelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay. Intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheenna. Aragtida cusub ee Madaxweyne Farmaajo uu la yimid waxa weeye dalkan Soomaaliya maxaa uu u baahan yahay in la qabto? Wuxuu u baahan yahay isbeddel maskaxeed, mid ummadeed, mid sharci, mid siyaasadeed, mid qaab dhismeed. Xukuumadda aad wasiir Maareeye ka tirsanayd oo aad u ammaantay waxa ay ku shaqaynaysay siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha, hadday tahay dhinaca difaaca, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo habeynta dhaqaalaha lagu samaynayo, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarka lagu samaynayo, hadday tahay arrimaha bulshada, cusbitaallada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhinaca horumarka laga gaadhay. Marka iyadoo xukuumaddu ku shaqaynayso tilmaanta iyo kalsoonida iyo hagidda iyo hoggaaminta Madaxweyne Farmaajo.
Ishaa macallina isbeddelkaa weyn ee dalka ka muuqda ayaa 4tii sano ku dhowaadkii madaxweynuhu ina hogaaminayay dalkan ka qabsoomay. Doorashaa lagu socdaa, loo dareerayaa. Waxaanan hubaa haddii aynu ku aaminno 4 sano oo dambe intaa iyo in ka dheer inuu gaadhsiin doono.
Labadan wasiir ayaa noqonaya labadii ugu horreeyey ee la kala wareegay xilalka oo ka mid ah golaha cusub ee wasiirada ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.